Maanta waxaa weeye dhibta waa wada dareemanaa. Walow aad moodaysa dadka qaar inay si kaleba u fakarayaanba oo Soomaaliya aad moodaysa inaysan Islaam ahayn, qaar saas ay u dhaqmayaan iyo golayaasha qaar markaad tagtid. Si kastaba ha ahaato, war waad aragtaan, weliba anigu qurba joogtaan la hadlayaa. Sida runtii waxaa weeye wadankan sida uu baaba'ayo waynu aragnaa. Inaynu runtii waxaa weeye dhalinyaro SYL oo kale ah ay soo baxdo waa rajaynayaa, oo wadankan wax ka bedela oo wax ka qabta, oo waxaa weeye adduunkan aqoontan la barta iyo xigmadan la bartay in wadankii lagula noqdo waa muhiim. Oo AJ kow ka yahay oo anigu ka mid ahay, oo waxaa weeye kulligeen aan ka wada jirno. Dadka keliya anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu isku wacyigelino. Gabadh baa jirtay, Ilaahay khayraa siiye, Hodan Laaleeye la odhan jiray. Runtii wadanka aad say wallaahid oo dhan aad wanaagsan u tustoodoo si iyadiina markii la qabtay markii baa ugu dambeysay. Mar dambe wax kasii hadlaya gabadh kaloo sida ugu dhiirato toona ma jirin. Laakiin anigu waxaan leeyahay wadankeenu waa qurux badan yahay runtii. Meeshii ishii ka muuqatay ugu wanaagsanaydna waa la qabanaya. Hadda meelihii dhalinyarada ku talxiisasay, meelihii ugu wanaagsanaa, kulli meeshii yarayda la damcaba waxa weeye waxaa wataasaa dhibaatadaas loo geysanaya. Waxay geysteen iyo wax dhibatoona ma jirta oo dadkaas geysteen. Anigu waxaan oran lahaa Soomaaliyey, waxaynu sugnaa dee ma garanayo waxaynu sugnaa waa dibigii kacad la qalay, ka madow la qalay, markii dambe isag loo soo dhigtay. Wax kale ma hadhin, guryaha la isugu imanaya, tanbay inoogu imanaysaa qurbaha keliya dhibaatada Qurbaha inoogu imanaysaa dhibaatadan oo ay sii taagnaanaysaa.
Soo gaab adeer.
Marka waxaan leeyahay kolley tacsidaasuun Ilaahay maanta tacsi baa inoo taalle, dhibtaa Ilaahay naga saaro, aynu gacmahana isqabsano, horena u socono. Wiilka walaalkeena Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada isna ha ka qaada, u soo fududeeyo. Omaar iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waa iska wada dhibantihiin, waa iska wada dhibanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan islaamay dhammaantiin dhallinyaradiina. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego, haddii ay noqoto in wax loo aruuriyo oo wax loo aruuriyo walaalahii Soomaalida, wax loo aruuriyo dadkan dhibaataysan wax kaceen, videogii ugu dambeeyey oo meesha yaallo waxaan rabaa commentiga in lagu soo qoro. Wax aruuris markay noqoto waxay leedahay miisaan weyn bay leedahay. Marka taas haddii aan samaynayno, isoo qor AJ hala sameeye dhaho, ha loo aruuriyo, waa u aruurinaa. Ninkii Daahir Diini, horta nin diin yaqaanaa tahay. Horta been kuma sheega, ninka keliya waxaa tahay libaax isagoo diraayo qur-aan soo kor saaray. Sidaa diinta u jeceshahay, qur-aankan u jeceshahay. Maxaana leedahay wax mise kaa bedeleen, wax ma fahantay? Maanta waxaan ku hubaa aniga qofka milyamo ku gaarsiin kara Soomaali inay tahay, qabiil ku gaarsiin karin. Marka Daahir Diini, wax mise kaa bedeleen ama qofaa wadaa hadda waa shaqa ku maqan tahay, ma hadli kartaa? Okay, Daahir shaqa ku maqan yahay, sade aw ku yaac.
Awow, horta waa idinka sii degaya, aniga laftiga shaqan galayaa. Intii la dhihi karay waa la yidhi. Walaalkay VAB iyo gabadhaas walaashaya, maasha Allah. Annagu waxaan Omar arrintiisi baan ugu qufleydan kusoo galnay. Intii dhimatayna horta Allah u naxariisto. Dadka Xamar ku dhintay inaan wax u aruurino ayadoo muhiim weeye. Waa dad Soomaaliyeed. Midda kale, qofku markuu sadaqa wuxuu la baxo sadaqay u tahay, sadaqaduna wax badan bay daafacdaa. Marka dadkaas Xamar qof dhaawaca oo dhimanaya dhiigga lagu shubayo waa lacag, takhtarka xataa kuma shubayo, dhiigga u yaal lacag bixi buu leeyahay ama reerkiina lacag ha bixiyo. Marka wixii aan u aruurino oo meeshaan ugu aruurino waxbay u taraysaa dadkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto. Gabadha walaashayaan ka hela ereygeeda, waxay tiri qabiil wax ma tarayo. Waa runteed, qabiil wuxuu taraya male. Qabiil hadduu wax tarayo xamar baan fadhiyi lahayn, xamar baan fadhiyi lahayn. Qabiil hadduu wax tarayo halkaa waxaana keenay qabiil weeye. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dad wanaagsan baa iskugu yimid oo meesha sida si wanaagsan uga hadlay wixii aan dhihi lahaa bay yidhi. Walaalkeen Omarna qabiil nagama aha, mana daynayno arrintiisana, ka hari mayno. Anytime baan u taaganna, saacad walbaan u taaganna, ilaa ama famiilkiiyo hadlaya aan aragno ama asagiyo hadlaya aan aragno, kama daalayno, waana u doodaynaa. Qabiilna annaga nagama aha. Runta markaan ka hadalno weeye, cidna qasbaysa ma jirto inaan u hadalna xaq weeye. Waa fanaan Soomaaliyeed oo caan ah, nin maaha GB oo hadda soo orday, waa nin ummadoo dhan caan ka ah. Inaan u doodna xaq waaye. Marka adinka laftigiina dadka qaarkood oo iska ra'ya gaabka ah, ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed, ha laga daayo qabiilaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta u kacay soo ordaysa. Waxaan aad qabiilaynaysaan ka daaye, xaafad ha ku soo celinina. Runtii taasaan idinkaga sii tegayaa.
Sade awow, intaad ka bixin, ma u malaynaysaa hadday familka soo hadlaan, ila soo hadlaan, dhahaan ama soo koran dhahaan wiilku waa fiican yahay, caafimaadkiisu waa fiican yahay, hawshan waa beello, waxaanu dhan ay dhammaan lahayd, ma u malaynaysaa?
Hal mid baan ummadda Soomaaliyeed aan farayaa meel kastay kala joogaanba iyo ehelkiisaba. Waxaan social mediaha is haysta oo hadda taagan, haddii intay familkiisu aj qolkooda intay yimaadaan, cid kalena ha nagu soo qaban, cid kalena yaa nalagu soo wirin, annaga keliya famiilkaana soo qaba ay yidhaahdaan oy halkaa ka hadlaan, waxa ay yidhaahdaan baan ku qanci lahayn. Meeshaasay arrintaasoo dhan ku dami lahayd. Marka hadda Marka aniga hadda waad ogtahay aj dadka hadda gadaal ka yimid baan ugu celinayaa.
Halkaasay ku xirnaan lahayd.
10kii beri oo lasoo dhaafay waad ogeyd inaan mowqif taagnaa. Ninkaas ehelkiisa baan u daynaynaa, ayagaa daaweysanaya hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhinto ayagu ka dhintay. Annaga Soomaali weyn baan naha, wixii ka dambeeyaan naha inaan lahaa waad ogeyd. Aniga xalay waxaa mowqifkayga iska bedelay ninka guddoomiyaha ah ee walaalkay markii Oomaar la soo dhoweynayey, gaarigii liibsiinka ahaa ee lagu soo dhoweeyey iyo asagoo gacanta albaabka ka furaya, arrintiibuu soo geliyey social mediaha. Wuxuu yidhi Omar isbitaalka waa ka soo baxay, haddana go home baa loo sameeyey, airportkan u wadaa, Canadu ka degayaa. Taasaa ay kicisay walaal.
Beenan ahayd.
Arrintaa ninkaa guddoomiyaha jaaliyadda Norway uu soo geliyey social media, taasaa ay kicisay walaalle. Omar hadduu dhinto ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, qabiil kama dhiman.
Arrintii marka ma been bay noqotay? Ninkii lama hayo miyaa?
Lama hayo ninkii, been weeye arrintii. Waa maalinkii uu soo geli, wuxuu soo gelinaya aarka walaalle, wuxuu soo geliyey maalinkii lasoo dhaweynayey, maogey?
Haa.
Maalinkii lasoo dhaweynayey kiliibkii ahaa buu soo geliyey.
hore.
Marka shaki badan baa waxaa geliyey, shaki badan.
Wallahi.
Fiiri, ninkaani ma views buu rabaa, ma wuxuu rabaa inuu soo caanbaxo? Macnaha arrintan wuxuu usoo geliyey baan la yaaba. Maalinkii lasoo dhaweynayey nin xanuunsan oo meel dadkiisa ku haysto oo ilaa hadda hadalkiisi aan nahayn, maalinkii lasoo dhaweynayey, bal ka waran adiga, Sooma hooyadiis baa joogta, ehelkiisi baa joogta.
Waa mucjiso, waa mucjiso.
Mucjiso waa in adeer, waxaan la yaabay taas waa in adeer, wallahi daacad baan u hadlay, bilaahi tallaahi waa dhaartay.
Maxaa leedahay marka ninkaas Maxamed Cabdulqaadir baa la dhahay? Maxamed Cabdulqaadir maxaa hawada u marinaysaa?
Ninkaas waxaan u marinayaa, ummaddii waad ka xishoon weydo, ummaddii waad waashay, waalidkiis waad waashay. Ilaahay ka xishood baan leeyahay. Wax ilaahay ka weyn ma jiraan. Ilaahay ka xishood oo nin aan gacan lagu hayn oo isbitaal jiifa kiliibyadiisa aad soo dhigayso meesha oo isleedahay isku soo caanbixi, iska daa. Ehelkiisa, gabadhu adeerkii dhalay, annaga cid kalan ku qancayna ma jirto. Gabadhii adeerkii dhalay halkaas AJ qolkiisa ha timaado, hana qanciso walaasheen. Annaga waxaana qanciya inay halkaa ka hadasho oo tiraahdo wiilkanagii anaa gacanta ku haya, anigaana daaweysanaya, gacantaana ilaa hadda ku hayaa, arrintiisu markay isbedeshana waa idinla soo socodsiinaya ee walaalow isdejiya. Intaasaan ku qanacnaa. Waana idin salaamaya walaalayaal, khayr badan baan idiin rajaynayaa, caafimaad baan idiin rajaynaya dhammaantiis aa u dhantihiin. AJ Adna waa ku salaamaya awow.
Sidoo kale awow. Waa ku salaam awow. Awow, horta dadka dhalinyarada waxaan ii sheegaa horta.
Waa si
Okay.
Hadalkan aan ku siinaya ajiib ku siinaya.
Hal su'aalaan rabaa HJ, hadalkaaga iga raacday inaan ka jawaabo.
Okay.
Horta niyahow, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed halkan inta badan taageerta ama sawirka Omar wadata iyo kuwa qalbiga ka jecel Omar, Omar asagaa isjeclaysiiyey, annaga maana jeclaysiin. Asagay wanaagga ka arkeen, asagay arkeen inuu qof matali kara oo walaala inuu yahay, asagay ka arkeen. Waayo Omar waxaad ku xasuusataa markuu halkaas la fadhiyo, yar iyo weyn miduu yasi jira maleh, mid walba uu la sheekaysan jiray. Omar wuxuu ahaa, aan ku xasuustaa, fanaanka keliya hadduu qof dhalinyaro Soomaaliyeed uu dhinto oo TikToka la joogo ama ay isyaqaaneen, showyadiisa kansali jiru ahaa. Dabeecadaha Omar qayb ka midan kuu sheegaa dadka ku jeclaadeen, ma fahamte niyow? Marka arrin ayaa jira. Waxaa tiri haddii familka halkan yimaadaan ma ku qancaysaan? Runtaan kuu sheegaya, annaga familiga go'aano waaweynaa noo yaal, kiisas dhardheerna waan wadanaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa wareeriyey qof aan familkii dhabta ahayn oo imaanaya oo dhahaya familkii ayaan ahay oo Omar arrintiisa lagama hadli karo, saan wey wiilkeena noo daaya ku haya bulshada aa hor imaanaya, wuu fiican yahay, beriyuu soo hadlaya, beriyuu soo baxaya, sidaas dad oranaya imaanaya ood adigaba indhahaaga aasaarta. Dadkii marka go'aan waxay qaateen oo go'aan ku gaarnay oo go'aankeenii uu noqday Omar ilaa aan aragno asagii laftirkiisii, wax kaloo ma ku qanacno mabalaabo. Waa go-aankooda, ma bedeli kartid. Okay, anigu waxaan ogahay cidda Omar u geli karta iyo cidda ka soo bixi karta, cidda booqan karta. Meeqa aj halkaas inta aan kugu imaaday aan ku iri dadkan waxay sheegayaan wax kama jiraan, oo gadaal runkaaga noqoto aad aamintay, saaxib. Marka that is why aan kuu dhahoyaa Omar arrintiisa beenii ma sheega. Arrinta Omar sida loo iloobo Soomaaliya khatar weyn u gelaysa. War arrinta Omar si loo damiyo, qaraxii xalay Muqdisho ka dhaca xataa in loo sameeyaa aaminsanaya oo Soomaali ay u ilowdo Omar. Laakiin maalinkaad ilowdaan Omar, Soomaaliya hoogaa nii sugnaaday. Waa inaad sawiradiisa aad soo qaadataan. Dadkaas waxaad oga adkaan kartaan sawiradiisa inaad soo qaadataan. Qol walboo lasoo furo inaad qofka u qortaan "Omar ka hadal", uu Omar ka hadlo. Hadduu ka hadli waayana followga aad kala laabataan. Waa inaad ku push garaysaan awooddiina Soomaalinimo aad ku dagaalantaan. War idinka fiiriya, isma ogediin TikTok aad ka hadlaysiin, geeriya ku xukumantihiin, kiini qurbaha jooga xabsi iyo meel daranaa laga dhaadhicinaya. Maxaa waay dhalinyarada Soomaaliyeed saan loogu dabarguraya? Waay midkii nii hadli lahaa ama maanta wax nii ahaa madaxa loo duubaya oo hortiina loogu dilaya? Waa quuso. Inaad quusataa la rabaa. Wiilka Soomaaliyeed inuu quustaa la rabaa. Dalkeeni waa baaba'ay, dalkeeni waa la qaatay.
Soo gaabi waa kaa dhexgalayaa maadaama erey aan dhaha ka hadashay kugu soo celinaa.
Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho Waxaan rabaa inaan ku dhaho xaqiiqda dhabta waxay tahay dadka shacabka Omar jecel waxay ku qancaan inay Omar arkaan. Omar ma la tusi karaa? Haa, waa la tusi karaa. See loo tusi karaa? Ayadana waa si waa la horgeyn karaa, way fududahay. Siduu shalay noola soo hadlayay ayaa la dhihi karaa la hadal dadkaaga hal mar.
Ajiibow.
Marka easy way haddii xal la rabo.
Ajiibow, ajiibow, horta aniga adiga intaas ku baranay for the sake of waxaan isku baranay ninka la yirahdo Umar. Umarna waa nin Soomaaliyeed. Umarna TikTok asaa iskeenay. Umarna dadkan asaa isbaray. Umarna asaa dadka isjeclaysiiyey. Aniga maanta live uma soo galayo. Horta kow, qof inaan ka baqaayo follow inuu igala noqdo kama baqaayi, qof inuu idhaho AJ maxaa idaacadeeyo uma soo gelin. Waxaan u soo galay wiilkaas aniga walaalkay ah, in adeerkayna ah, tolkana aan nahay, wanaagiisa iyo qof walba oo Soomaaliya ugu soo galay. Wallaahi qofka i yaqaanaa yaqaanee, waxyaalo badan aan u istaajinaa jiro. Follow aan kaala noqonaya horta weligay uma istaajin. Hadda haddaa la noqonaysa hadda la noqon kula yani. Fiiri, kala bar Soomaalina waa kala barna, waxaa waay muslimada kaleta waay. Fiiri, laakiin for the sake of Allah qofka markaa uu waxaynayo waxaan igu taqaaniin waddo fiicana igu taqaaniin aniga oo leexleexad iyo qoloqolooc aan lahayn. Aniga Umar familkiisa qaaska waa ka mid ahay, laakiin haddee walaashiis timaado ee ii timaado qolkayga ee tiraahdo walaalow Umar waa fiican yahay, anaana dabiibahayo, waa nabad qabaa, wax dhibaato ah ma jiro, eejeeyow ka naso inaadeer macaane, halkaasaan ku fadhiya. Ani been kuma sheegayo. Halkaas wax aan ka erey aan ka celinayo iyo gabadhaas walaashay ah aan belief aan lahayn ma jirto. Halkaasaan ku fadhiyaa, barkinteedaan qaadanaa, laakiin waa soo galaa, waa ka hadlaa inuu fiican yahay, laakiin marna question ma siinayo, ma dhahay adigaa cadow ku ah, ma dhahay familkiisa cadow ku dhahay, ma dhahay. Laakiin ma jiraan dad magaciisa ku qaraabanaya? Waa jiraan. Ninkan haddada Maxamed Cabdulqaadir ku leenahay waa ninka keli oo raba TikTok inuu magac ku yeesho walaalkiis dhibkiisa. Fiiri, waa ninka keli ah oo walaalkiis oo dhibaataysan oo isbitaal ku jiro soo qaatay heestiisa oo yidhi aniga DJ fiicana ah. Fiiri, DJ fiicana ah. Dhalinyarada dhan, Soomaalida dhan oo weliba familka ahaa, waxaa lagu wada heshiiyey dabaaldega Puntland in live inta lasoo galo la dabaaldegin, sababtoo ah Cumar dhibaatada haysa daraadiis. Qof walbaba aniga ka mid ahay, weliba inuu sanad walbaba Soomaali marka dabaaldeg leedahay in dabaaldeg waa soo geli jiray. Dhalinyarada kow waxaan ka mid ahaa oo diiday inaan dabaaldego walaalkay oo dhibaataysan.
Live aan soo geli jiray, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000 aan daawan jirtay. Waa diiday inaan soo galo, aan dharka Puntland soo qaato, aan dabaaldegno. Dhalinyaro badan la jamiil ah oo weliba dhalinyaro waaweyn adan magacooda aan soo qaadeen ay ka mid yihiinaa diiday. Qofkii soo galana asay qusaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga qof magaceyga dhigi karo qofkaas ha ka hadlin ma jiro. Waa ka hadlayaa, waa falanqaynaynaa, wanaaga aga hadlaynaa, sharafa aga hadlaynaa. Aniga walaalkay hadduu qof dulmiyey, walaalkay waxaan leeyahay wadda qofaa dulmisay, dhibaa samaysay. Omar markaa dadaan arrintiisii way dheeraatay. Dheeraanta dheeraatayna waxaan rabaa fiidiyoyadiisii hore inaan soo xasuusiyo, aan ituso wuxuu yidhi, inaan maqashiiyo. Bal fiiriya sidii maaragtay ee wixii ay time travel oo kaleeto u yihiin. Time travel oo taqaanin soomaa, wax gadaal loo rewaargareeyo oo gadaal loo sameeyo yihiin. Dhegeyso.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xor ah.
Maxaa u soconaa annaga? Wax kale uma soconi, xornimada uu raadinayo aan u soconaa. Qof maanta u socdo viewskan lagu sheegaa, lagu leeyahay qofkan hadduu qof soo furaba uu ka hadlaba laleeyahay views uu qofkan raadinayo. Ma ogido adiga inaan 1,800,000 oo qof ee follow ii yihiin? Viewsna haddaan rabo aan already haysto, waxyaalo badanaan kaga hadli lahaa hadday views tahay. Ku soco.
Xilligu doono soo gala live, xilligu doono ka soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan isagoo meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyo, kiniiniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno.
Subag ma taqaanaan subag?
AJ, maya, meeshaasaa rabaa marka dadka inaan fahansiiyo.
Subag ma taqaanaan Marka
Ukaadi sida obo hal mar ukaadi. Meeshaasaa rabaa AJ inaan ku fahansiiyo. Markuu Omar codkaas duubaayo, codkaas markuu duubaayo, Omar ma ogo mas-uuliyaddiisa already waa la wareejiyey. Waa marka fiiriya Omar, waa marka la geeyey isbitaalka aan ku dhahay emergency-ga lama geynin. Dhegeyso, dadka waxay kula doodayeen soomahan inay emergency la geeyey uu jooga 48 saacadood. Okay, emergencyga waxaa la ogolyahay qofka inuu joogo 72 saacadood, AJ. Okay, kadib maxkamad ayaa go'aan kaa gaari karta, caafimaadkaaga iyo dhakhtarka iswata ayaa intay go'aan kaa gaaraan ayaa lagu gudbin karaa isbitaalka dhimirka. Ninkani si toosa looma geenin, laakiin si toosa waxaa loo geeyey isbitaalkii dhimirka la geeyey. Okay, markii la geenayey oo meeshan la geenayey oo markuu hadlayo Omar ma ogo, walaashiisna waa warmooge, mas-uuliyaddiisi waa la wareejiyey. Omar ma haysto wax mas-uuliyada, waa baradho meel fadhida markaas Omar. Okay, oo hadalkaas duubay, laakiin waxa uu ogaayaan kuu sheegaa, waxa uu ogaa qorshaha iyo mishinka sida loo dhigayo wuu ogaa Omar, wuuna kuu sheegayaa oo wuxuu ku leeyahay waxay rabaan hal sano inay igu hayaan. Waana sababta hadday u leeyihiin hala aamuso, waa la soo daynaya, beriyuu soo baxaa, qabiilkeena waay, faraha ka qaad. Sababtay u dhahayaan oo dhan maxay tahay? Inuu hal sano meesha ku jiro. AJ, ma fahmaysaa boontigan ka hadlaya?
Okay, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Horta aniga Maraykan wax badanaa joogaa. Yurub ruleskooda ma aqaani, regulationkooda ma aqaani, laakiin Maraykan haddaa maanta Ilahay iguma keene oo aniga I was being medically incompetent aan noqdo oo aan isla aan waasho ama wareero, horta judge looma baahno, dhakhtarka ba ani ii gudbin karo halkaas. Waa Maraykan aan ka hadlaya. Judge uma baahno, dhakhtarka wuxuu leeyahay ninkan mental u baahan yahay, institute buu u baahan yahay, mental ha la geeyo. Ma aqaani, laakiin Yurub waxaa laga yaabaa inay judge tahay in kala tahay.
Maya. Maya.
Taas mid
Maya, Yurub annagaa degan, isku Scandinavian baan isla nahay, Norway iyo Denmark iyo Sweden. Judge ma u baahna, takhtarkaagaan ku gudbinayaa.
Isbitaalkaasaa lagu seexinayaa maskaxda ama waalida loo yaqaano. Waa laansaleedkeenni Xamar waaye, laansaleed.
Okay, wax yaris isuga, wax yaris isuga, dhegeysta tan.
Midda kale, intaada gelin, sobog ma taqaanin? Sobog ereyga uu leeyahay waa hadda suu yahay wey, hadda mid ku jiro wey, waa wax iska hurda, wax iska hurdo wey. Waa kalmad reer Mudug, waay reer Mudug isticmaalaan sogob.
Dhegeyso.
Soomaaliya khalad hay fahmina.
Muxuu leeyahay? Soomaaliyey fiiriya, waa dhammaatay hadalkii oo qabiil waa dhammaatay, reer Puntland waa dhammaatay. Soomaaliyay leeyahay, dhalinyaradan dhan oo Soomaali u hilinayso, Soomaaliyadaas ay ugu hilinayaan.
Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetigayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan gurigeedii bay u hoyatay. Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay u bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabkii inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqa markaan damca inaan seexdo ay soo dul istaagaan, mar daaqada xiraan, mar daaqada furaan, qofkay sii waalaan, ay kala sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetigayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimid hadii loo ogolaan waayo inuu la joogo la diray, waad fahmi kartaan.
Okay, halkaa wax yar inaad fiiri.
Halkii qof
HO.
Adeer, waa ku salaamaya, Jimco mubaarak adeer.
Qofka Qofka asaga oo ama in yar xanuunsan ama caafimaad qaba isbitaal waalin haddii la geeyo, wuu sii waalanaya.
Maantaas ku rogaya.
Wuxuu ku leeyahay ayagii baa isoo dul istaagay, ayagiiba iska waar, takhaadiirtiibu iska waardiyeynaya. Bal fiiri maskaxdiisu inay fiican tahay ninka marka ayada takhaadiirtiibu iska waardiyeynaya. Wuxuu ku leeyahay kiniyaal bay rabaan inay igu guraan, daaqadii bay marna ii furayaan, marna ii xirayaan. Ayagaa sii waala takhaadiirtu dadka, soo ma ogin? Ayagaa sii waala, sababtoo waa isbitaalka waalida. Wax wada waalan marka lagu geeyo, fiiri, hadda ka hor qise waxaa dhacday, fiiri, laansaleed Xamar waa ninba nin buu ka waalan yahay meesha, ninba nin buu ugu sarreeyaa. Ninkii ugu waalanaa oo silsilad ku xiran tahay baa waxaa la soo geliyey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, boliis military waardeynayso. Madaxuu gacmaha saartay, wuxuu yidhi: "Maantayba mid iga daran keeneen," buu yidhi. Hayaay ka baxaay, "Maantayba mid iga daran keeneen," buu yidhi. Hadda nin fayooba waxaa loo geliyey dad waalan, isbitaalka waalida loo geliyey, madaxuu gacmaha saaranaya. In adeer wuxuu ka hadlayo dhan wallaahi run weeye. Daaqadii bay ku furayaan, kaniyaal baa lagu gurhayaa. Irbadda waalida marka lagu dhufto qofkan maskaxdiisu ay fiicneed, irbadda waalida marka lagu dhufto seebuu noqonayaa? Sanadka hadda uu sheegayo, hadda waxaan idiin sheegaya aniga, VAB wuxuu yidhi haddii asaga in la keeno oo musawirkiisa lasoo saaro, asagana la tuso maahe, ma yeelayno. Annaga waxaan ku qanacnaa, aniga ahaan markaan waxaan ku qancaa walaashii hadday inta halkaa soo fuusho ay hadasho, waa ku qancayaa, sababtoo ah inuusan hadli karin baaba dhici karta. Sanadkii uu sheegayay ninkan afkiisa Ilaahay baa ka hadlinayay, inuuba sanadkiiba meesha ku jiraaba dhici karto lagu hayaba uusan hadli karinba. Laakiin gabadha walaashiisaan ku qancaynaa. Waana ka baxay, waana idin sii salaamaya nimanyo, shaqan galaya, khayr badan baa idin.
Libaax bari ku soco.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adeer, si gaar ahaan baan kuu salaamayaa, jimco mubaarak adiga faamiligaba. Bacda salaan kadib, nimayo, waxaan rabaa, waa run, anugu fekerka AJ baan aaminsanahay, isku fekerna waan nahay. Waxaan ku hadli lahaaba AJ baa ku hadlay. Niyow, ninka anigu waxaan la yaabanahay waa nin aan adeerkaayo xanuunsan, wax anugu aan ka samray oo aan Maxamed Cabdiqaadir dhigay. Qofka hadduusan damiir lahayn cishta, niyow, yacni ma fiicna inaa xataa aad la sii saaxiibto, because wuxuu yahay baa noqonaysaa. Waxa anu aan ka quustay qof dhan oo in adeerkaayo dunidana magaca ku leh, adigana kaa magac sarreeya. Eg in aad ku raaxaysatay heesihiisa ma ahayn, inaad u ducaysaba ahayd. Intaas aan horta ninkaa uga dhintay. Adeer, wax fiican baa ka hadashay arrinkaa asaga ah. Cid adiga buuq kula soo aadi kartana ma jirto, cid qalad kuu fahmaysana ma jirto. Howl fiican baa Soomaali Maxamed oo dhan u haysaa. Kingi Soomaaliyeed baa tahay adeer, garabkaagana waa taagannahay. Hore oo soo adeer gacli, aadna waa kuu salaamaya. Ninka arrimihiisana dee gurigaaga guri been maaha, laakiin Soomaalida kale views bay ku raadinayaan, dad baahan weeye. Laakiin I believe for you up to adeer, waa ku aaminsanahay adiga in maanta baahi haysa ma tihid.
Marka wax walbo xaqiiqa, insha Allah, adigana Allah kaa farxiyo, ummadana la soo wadaag. Intaasaa inaga farayaa niyo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, adeer macaan, soo dhawow. Landheeraa tahay, meel mar walba welcome waa imaan kartaa. Maaragtay qofka runtaa laga hadlaa meesha, annaga runtaa isugu wada nimaanay. Qof maanta familkiisa ah oo iga xanaaqsan oo ii xanaaqsan ama iga xanaaqsan ma jiro. Sababta haddaan been faafinaya haa, laakiin qof been faafinaya ma ihi, qof lacag aruurinaya ma ihi. Qof waxaan ahaa keli ninkan hadalkiisa inuu dhinto diidan. Fiir, hadalkiisa inuu dhintaan diidanahay. Haddaan aniga ka hadlin, yaa ka hadlaayo? Kii ka hadlaa beenuu sheegayaa. Fiir, ma anaa i rabtaa inaan ka hadlo ama waxaa rabtaa kii beenta sheegaya inuu ka hadlo? Anaa rabtaa inaa ka hadashid sida xala u timaado u imow. Qofku weydiinayo su'aal ma lahan. Adiga waxa aad qabtid sheeg, iska deg, dadkana ku aaminayaan. Laakiin hadda fiiri, meeqa video waa la ii soo diray, kuwa been ka sheegaya, familkiisa caynaya, dadkiisa caynaya, asaga xataa u gafaayo. Meeqa aragteen? Waa badan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, qof been ka sheegaya meeshan hadduu soo galo waa la tuuraya. Waxaa leenahay beenaa sheegaysaa. Qofka isagoo la tuurin waxaa lagu sameynaya waxa la yidhahdaa contradiction. Waa adigoo hadda maanta la yiri qulwo la akhri oo si kale u akhriyay, buuggan lagugu horeysto, lagu yiri waa kana, see u qalada ayadda, waa tanaaye, haye see u qalday. Marka waxaan annaga hayno wax saxaan haynaa. Gabadhii waxaa la keenay, codkeedaa la keenay. Waxaan dhahnay codkan gabadhii ma ahan. Deeq Geesood wuxuu yiri sheeko, wuxuu ka hadlaa cabsi cabsi ah. Waxaan ku dhahnay Deeq Geesood waxaa sheegtay been waaye. Hay Deeq Geesood, waxaan ku dhahnay ninkii shalay aad dhehaysa qaladkaanu sameeyey, maanta waa lafleefaysaa. Deeq Geesood, adiga sool aadaa tahay. Fiiri, wax walbaba contradiction aan ku sameyna, wax walba oo la yidhaha contradiction aan ku sameynay. Wixii ugu weynaa contradiction ku sameynay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulqaadir. Maxamed Cabdulqaadirna waxaan u aragnay nin shaaraad rabo. Marka waxaan iga rabaa marka dadka oo commenti ku dhiglayaasha ah, ninkaas follow siiya, video markuu soo geliyo.
Hal hal eray aan kugu darsado, adeer. Fiiri, hadduu Deeqgiisood uu fulow naga raadinaya haddaan nahay Majeerteen, adeer fiiri, Deeqgiisood iyo guddoomiyahaba sawir fiidiyoda waa lasoo wada galay isagoo soo dhaweynaya, caddeyntiiba noqsay. That's why uu Deeqgiisood caddeyn buu la yimid, waayo guddoomiyihii bay isla fadhiyaan. Ninkaasoo wax xog ogaalna waa uu yahay, laakiin Deeqgiisood hadduusan guddoomiyaha sawir la soo geli lahayn, waxaan odhan lahayn waa views raadis. Laakiin Deeqgiisood AJ Family gurigiisa kusoo dhex hadlay.
May Deeq Geesood Deeq Geesood aniga Views raadis Deeq Geesood ma dhihin.
Waana qasab wax walbuu ogyahay markaas. Waayo AJ Family isaga dhawaa. Tusaale ahaan.
Deeq Geesood views raadis ma dhihin. Waxaan dhahay views raadis waxaa ahaa ninka ahaa Deeq Geesood markuu uu wiilka kale u tagayo, video la soo galayo, waxay ahayd inuu tuso ninkii halkaas inuu joogay.
Ma dhihin, waa ogahay, laakiin wuu isla joogeen dee Maxaa Cabdiqaadir.
Waa ku aaminsanaya, taas waa runta, taas waa run, waa ku aaminsanaya. Laakiin Deeq Geesood markuu ninkaas uu intuu u tegin, wuxuu dhahayay ninkaana dhibaatada leh, ninkaana saan leh. Markuu ninka u tegina, Deeq Geesood waxaan aragnay oo ninka dhudhunkanayo, noo hab noo siinayo oo ninka wanaagiisa iyo ninka waxaas nooga hadlayo. Annaga ninka wanaagiisa ma rabna. Annaga ninka hadduu wanaag leeyahay.
Taas abti adeer waa caddahay dee, taa waa caddahay. Marka dad waaweyn aan nahay, hoos ka sii baa socoto, ma garat?
Marka
Laakiin annaga waxaas u joojin mayna.
Deeq marka Deeq
Jihaadkaaga iyo juhdigaaga adigu waa wadaysaa. Ninka deeqan waa bini aadan, waa la bedeli karaa, waa sax. Qof baahan adeer gob ma ahan. Marka waan fahmayna wax walba.
Deeq Geesood Deeq Geesood saaxiib baan nahay, abti aan u ahay. Haddana Deeq Geesood saaxiibtinimo, unwavering friendship aan leenahay. Halka intuu soo galo qofna ma caynayo, qofna ma maagaayo, saaxiibooda. Marka hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, waqtiga salaad subaxigaa la gaaray. Habeen dambe ma soo galahayay oo sababtoo ciyaalkaan laba baashaalaya iyo familka. Habeenka oo Mondayda aan ii soo galayso baan soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkii familka ah marka TikTokgayga waa kana, message ii soo dira. Waan ni xaqiijinaya inaad familka tihiin.